Anigu halkaan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaanno yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filaya ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa, waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaad rabnaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay ma ahan, dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun, waa dhacdo foolxun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigaan ciqaabteeda ay hesho. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waana mahadsanta.
Tali horey waxaa u jirtay in sidaanoo kale ay dhacday oo nin siyaasi ah la weeraray, lasoo xiray, dibna loo sii daayey. Maantana nin sanatara la weeraray oo gurigiisii iyo dadkiisii loo soo dhacay. Ciidamadii yimid halkan iyo dadkay ka amar qaataan intuba lagu sheegay lasoo baari doono, dib lasoo ogaan doono.
Arrintaas hore dhacdo hore ahayd, aniga ma joog, goobjoog kama ahayn. Middaan hadda dhacday waxaan ballan qaadaynaa ciddii ka dambaysay in la helo, ciqaabteedana ay mutaan. Waana mahadsantii.